Maanta way tahay bisha 9, wafdi baarlamaan oo Puntland waxaan u baxaynaa magaalada Muqdisho, halkaasoo aan casuumaad ka helnay baarlamaanada federaalka Soomaaliya oo kalfadhigoodii berrito ku beegayo, berrito furmayo. Marka casuumaaddaas waxaa weeye inaanu kala qayb galno furitaanka kalfadhiga iyo wixii kale oo xuraansi iyo wada shaqayn Soomaalinimada iyo midnimada sidii la isaga wareysan lahaa, waxaana looga wada qabsan lahaa. Marka socodkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay casuumaadda nooga timi federaalka oo ah ka qaybgalka furitaanka baarlamaanada Soomaaliya.
Arrimaha dastuurka oo kale, waxaa jirtay in guddi loo saarayo dib u eegistiisa iyo arrimaha la xiriirta. Marka maxaa idinka qorshaysan dhinaca dastuurka sidii bal fikirkii Puntland ay qabto uga dhadhicin lahayd?
Arrintaas waxa weeye weli waa arrin qabyo ah oo aan weli fadhiisan qaabkii loo geli lahaa, laakiinse waxaa jira guddi madax bannaan, waxaa jira guddi baarlamaan oo dastuurka qaabilsan federaalka iyo dowlad goboleedyada oo doorkooda ku yeelanayo, oo iyaga laftoodu aan malaynayo inay xukuumadduna mid leedahay, baarlamaankuna aduu laba Puntland oo kale laba xubnood baa ka qaybgelaya ratibidda iyo ka shaqeynta dastuurka Soomaaliya.
Waxaa jiray khilaafaad soo noqnoqda oo dhinaca dastuurka la xiriira. Horena uma dhici jirin in baarlamaanada labada aqal ay kala fadhiya ka wada qayb qaataan, isla markaasina isu xog wareystaan. Ma la is odhan karaa markaa kulamada caynkan oo kale ah horeyna uu maadaama kalfadhigii hore oo Puntland uu uga soo qayb galay Gudoomiye Jawaari iyo wafdi ka socda, waxay xal u noqon karayaan wada shaqeyn toos ah oo baarlamaanadu ay yeeshaan?
Waa arrin bilaabantay oo dowladnimada muujinaysa in horumar laga sii gaarayo, oo ah in la kala warhayo oo fadhiyo badan iyo socod badan uu dhex maro baarlamaanada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada.